Mid walba u tur gurubyada xaafadihiina afka uga tuura. War waan idin salaamay intay daawanaysa, intay dibka daawan doonto, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan idin salaamay. Salaanta islaamka aan kor ku soo xusay ee salaamu calaykum ah, uguna ajir badan maadaama dad islaana aan nahay, baan idinku salaamay. Salaan kadib, saddex qolaan la hadla ayaan rabaa inaan la hadlo maanta. Saddexda qola inta aanan la hadlinna, waxaan rabaa inaan u tahniyadeeyo SSC mowqifka ay qaateen garaadada ay u jiheeyeen dadkooda, rabitaanka dadkoodana ay fuliyeen. Waxaan idin leeyahay laa shukri cala alwaajib, shaqaad lahaydeen baad qabsateen. Jamaahiirtuna lugta u weyn bay ku lahaayeen. Allah idin barakeeyo jamaahiirta. Arrintaa waan idinka tahniyadeynayaa, waana arrin ah masayrka iyo mustaqbalka jiilasha dhalan doona ee SSC ama carabkaba haddaan ku dhufto Dhulbahante. Baan idinka tahniyadeynayaa. Saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo maanta. Saddex qodob rabaa inaan la hadlo. Waxaan rabaa Majeerteen inaan hadal dhaho, waxaana rabaa Dhulbaantana hadal inaan dhaho iyo SSC. Reer afkala hayo oo idoorana hadal inaan dhahaa rabaa. Saddexdaa qodob baan ka hadli doonaa. Waa laga yaabaa sharaxaaddu inay meelo kale sii gasho, laakiin ujeedkayga iyo main pointigaygu waxaa weeye saddexdaa qodob inaan ka hadlo. Okay, qodobka koowaad waxaan ka horraysiinayaa waxoogaa sharaxaada. Dagaal baa soo dhacay. Dagaalku wakhti badan buu socday. Horta qofka caytamhaya iyo dadka cayaha meelaha kusoo qorqorhayo, waxay uun arrintaasu caddaynaysaa akhlaaqiyan waxaad caayaysaan waalidkiin iyo meesha aad ku soo korteen iyo guriga aad ku soo korteen. Dadka caytamhaya meelaha cayaha soo qorqorhayo, aniga waxbana ima yeeli kartaan, hadalkiinu imana dhibahayo, imana diiranhayo, because waxaa la yidhi hadal aamus baa biyeyba. Laakiin adiga unbaa wax is yeelahayo. Waxay caddaynaysaa meesha aad ku soo kortay iyo akhlaaqiyan adiga waalidkaa iyo meesha uu tarbiyada uu soo siiyey, taasaad wax yeelaysaa. Aniga waxba imaadayeen taan ka gudbo. Waxoogaa sharaxaada saddexda qodob intaana gelin, sharaxaad baan ka horraysiinayaa. SSC baan ku horraynayaa, SSC baan gelayaa. 15 sano mar walba arrintaa inaan soo qaataan jeclahay. Hadal walba oo la bilaabahayana gundhug buu leeyahay iyo meel laga bilaabo. Sheekada horay haddii aan laysugu kaxidhin oo aadan la soconina, meesha ay markaa maraysa garan maysid. Qof walba inuu la qabsado ayaan rabaa. 15 sano yadaakhariya adduun u dhexayseen dagaalkii Soomaaliya aana 15 badhiheen ee Soomaaliya sidii dagaalkii u dhacay ee dowladdii Soomaaliya ay burburtay, Soomaali qarannimadeedii waa la waayey. Waxaana baabi'iyey culays iyo cuqdad dad gaara ku jiray. Waxaan rabaa inaan dowladdii Soomaaliya wax yar ku laabto. Waxaan ka hadlayaa hadduu sax yahayna idinkaa i garaabi doono, igu raaci doono, haddii uu khaldan yahayna idinkaa igaga hor iman doono. Dadka Soomaaliyeed waxay dhaliilaan dowladdii Soomaaliya. Car ma jiraa qof single ah, shakhsi ama oo ii sheegi kara dowladdii Soomaaliya, Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre, dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo ka horraysay qof ii sheegi kara ma jiraa? Maya, anaa isaga jawaabhaya. Cudud hadday noqoto, horumar hadday noqoto, dhaqaale hadday noqoto, siyaasad hadday noqoto, magac hadday noqoto, dowladda Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ay ku faanto xagee ka timid Maxamed Siyaad Barre? Saaka Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni, 18-ka gobol ee Soomaaliya, jidadka lagu socdo ee ay isticmaalaan dadka deggan ee xerxerada ootay waa jidadkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay samaysay.
Isbitaallada ay isticmaalaan waa isbitaalladii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay samaysay. Biyaha ay isticmaalaan waa biyihii ay samaysay. Xafiisyada ay isticmaalaan waa xafiisyada ay samaysay. Jaamacadaha ay isticmaalaan waa kuwii ay samaysay. Iskuullada ay isticmaalaan waa kuwii ay dowladdaas samaysay. Ma jiraa cid 18-ka gobol ee Soomaaliya wax ku soo kordhisay oo saaka waxaasaa dhisay oo sheegan karaa tiri? Maya. Waa dowladaha Afrika marka la yidhaahda dowladda keli ah ee dawadeeda iyo waxbarashadeedu ay free ahaayeen. Adduunka meel ay ka dhacday waddamada horumaray, Maraykan baa jooga, waddamada ugu horreeya caalamka ku jira, waxbarasho free ah kama jirto. Ilaa high school ilmuhu ka gaadhay, haa, jaamacadda haddii la gaadho waa waxbarashadu waa lacag. Okay, way burburtay dowladdii iyo systemkii. Qabiil baa dumiyey iyo qabyaalad dad gaara buko oo ku jiray oo bukay oo ay ka mid yihiin reer afkala hayo oo idoor aan ugu aqaano. Waxaa dumiyey Daarood oo dadkii ugu horreeyey ee dowladda Soomaaliya in lala dagaalami kara dadka tusay ahaa. Waxaa dumiyey Dir, waxaa dumiyey Hawiye, waxaa dumiyey Iidoor. Intaasoo dhan baa isu kaashaday. Soomaalidu waxbay baabi'isaa, laakiin wixii lagu bedeli lahaa kama fikiraan. Waxu qorshaysnaa ma jiray? Maya. Dad qabiilaysanoo nin walba inuu xukun qabsado uu aaminsanaa, dad qabiilaysanoo nin walba inuu dowlad isagu dhisto uu aaminsanaa, dad qabiilaysanoo nin walba uu aaminsanaa qabiilkan inuu gumaysanayo. Taa macnaheedina maxay dhashay? Wixii ka dhacay baynu isloogeen. Saakana waxaan u malaynayaa inaad ogtihiin dowlad Soomaaliyeed wax la yidhahda inuuna jirin. Maalin walba mid dhintay oo cuqdadu ka buuxdo oo buko oo balaaya ku jirto oo 30kii sano aayar dagaal sokeeyo dhex fadhiyey oo qabiil reer hebel la yidhaahdo cuqdad ka qabay, baadhihii madaxweynaan ahay, aabbihii madaxweyne ma noqonin, oo awowgii madaxweyne ma noqonin, oo meytidii madaxweyne ma noqonin, oo sistem dowlad loo maamulo ma yaqaano, oo sistem dadka la isugu keeno ma yaqaano. Example baana bixinaya. Soomaali waa qabiil. Ilahay baa qabiil naga dhigay oo yidhi: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu." Qabiilaanu idinka dhignay si aad isugu garataan. Qabiilku ceeb ma aha. Waxaa tahay madaxweyne Soomaaliyeed baan ahay baad leedahay. Adiga reerkiinna haddii la yidhaahdo qabiil marka aad ka maarmi weydo, reerkiinna marka la yidhaahdo, adiga reerkiinna keliya dowlad ma noqon karaa? Maya. Ma kugu filan yahay? Maya. Haddii ayna kugu fillayn oo aad madaxtinimo raadinayso, midkee ku fiican, dadka Soomaaliyeed inaad isku waddo oo dan guud ka taliso iyo inaad qoyskiinna keliya ka taliso? Waa dadka sidaa u fikiraya, dadka xukume ee madaxtinimo raadinaya. Dadka madaxtinimo raadinaya ee dowlad baanu xukumaynaa oo madaxweynaan hayne waa dadka nooca u fikiraya. Aray Farmaajo dhiiqa cagaa lagu galiyaa ka soo bax. Shalay ninkii lahaa qabiil inaan nabcay ma aha. Siyaasadda dhabta iyo waxa dhabta ee jira farqita marka layska saaro, qabiil inaan nabcay ma aha. Saddexdaydii qodob way ruhmanaanaya, waa sharaxaad waxaan ka horraysiinayo. Cali Mahdi ninkii Cali Mahdi ka horreey ka xigay wadaadka ahaa ee muxuu ahaa magaciisii, Ina Salaad boy, Ina Salaad, Cabdiqaasim Salaad Xaasan, ninkii la odhan jiray Sheekh Shariif Xasan Sheekh oo laba jeera. Intaas Hawiyow balbaal xil soo qabateen. Waxaa la raadinayana waa midnimo Soomaaliyeed, waxaa la raadinayana waa dowlad. Waana la gumaystaa iyo dowladdii baad idinku haysataan buu macnihiinnu ahaa. Fartaa la idinka saaray, idinkaa xukuma. Carar dameer laba jira hooyadiina ma hadhiya, isaguna ma hadhsada noqonina. Car macna keena. Wax la xado iyo hebel baa wax xaday iyo hebel baa wax dhacay iyo hebel baa wax la dhuuntay yaa Xamar ka jirta. Dowladnimaduna sidaa ma aha. Haddii laydin yidhahdaa dowlad maamulkeed ma taqaanana, waad xanaaqaysaan oo ree hebel baa tahay baad dhahaysaan. War runta waxaa la yidhahdaa ragga kama nixiso. Shalay Farmaaja idin dhex galay, Anaa ka soo bax. Waa ninkii madaxweynaha soo noqday ee maantana madaxweynaha ku soo laabtay ee saakankna aynu ognahay meeshuu taagan yahay iyo qabiil meeshuu ka taagan yahay. Intuu Jabuuti aaday qabiil u aaday, ee Hargeysa aaday ee qabiil u aaday. Hargeysa Soomaali bay diidan tahay, dowlad Soomaaliyeed bayna diidan tahay, isaguna ummad Soomaaliyeed baan matalaa iyo calanka shanta gees buu lahaa. Bal isqabatii xawga karantiyo laacyada bari iskuma heshida midan ku hagaag ya bal isqabatiya. Saaka halkaasay maraysaa, bartaasay maraysaa. Soomaalidu waxay dhahdaa waxaa iman doonaan inaan ka talinay waxa markaa kama jooga kama taliyo. Sida ay u muuqato aragtidayda aan aaminsanaan 91 ilaa hadda inta laga soo bilaabo, marka aan fiiriyey, qiimeeyey aqligayga ilaa maskaxda Ilaahay i siiyey, garashadayda inta Ilaahay iga siiyey aan shiilay, waxaa ii soo baxday dadka Soomaaliyeedna aan arkay sida ay u dhaqmahayaan dadka qaarkii. Waxaa ii soo baxday never ever inayna dowlad Soomaaliyeed inayna soo noqonaynin. Hadalkaa iga soo haya nimayo yaa ii soo hadhay. Xamar dadka jooga carabka markaan ku dhufto qabiilka Hawiye waxay aaminsan yihiin Daarood intuuna xukumi lahaa Xamaru nukaale. War anugu runta kama leexdo, ninkay doona ha dhibto. Xamaru nukaale, Daarood intuuna xukumi lahaa lagu kale dowlad Soomaaliyeed. Dadka siyaasiyiinta ee Hawiye siyaasadda inay hogaamiyaan raba fikirka noocaas ay aaminsan yihiin. Oo waayahay adugu keligaa marka aad dadka Soomaaliyeed 18-ka gobol Hiiraan iyo Galguduud oo qayba iyo Shabeelle, Jawhar iyo Muqdisho intaasaad leedahay. 18 waa saddex gobol oo Soomaaliya. 18-kii gobol ee Soomaaliya markaad dhahda aniga keligaa dadka xukumahaya, howkaan iskana ahaabe see u dhacaysaa? Ii sheeg adugu. Marka macnuhu waxaa weeye Xamar ha la ii daayo. Waxaana hubaa haddii saaka lagu kala tago oo nin walba yidhahdaa dhulkiisa ha joogo, dadka ugu liita ee ugu dhibaato badnaan doona inaad idinka noqon doontaan Hawiyow, ood Hawiye ahaan Habar Gidir iyo Abgaal isku dhammaan doontaan oo Habar Gidir dhexdeeda islayn doonto. Waa fikirkaan aaminsanahay anugu, aragtida ii muuqata. Okay, qaar baa waxay soo qorayaan beesha Hawiye, beesha Absime, dad aaminsan inay wax wada qabsadaan. Bar waxaas anugu wax qabsashada iyo Absame iyo Hawiye beesha taagantahay anugu wax ka weyn baan raadinayaa. Dowlad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed isku yimaadaan baan anugu raadinaya. Haddii la waayana ha lagu kala tagaan aaminsanahay anugu. That's what I believe. Nin walba dhulka uu leeyahay ha asturto. Hadduu dowlad xukumi yaqaano, haddii uu maamul yaqaano, dadkiisa wadaantii reerkeeda keentaa ku kala ku dartaa la yidhi, dadkiisa ha habaysto nin walbaan anugu aaminsanahay. Sida ii muuqatana taan bay ku dambaynaysaa. Waxa ku dhibahaya aday kuu taallaa. Hadalkaygu hadduu ku dhibay aday kuu taallaa. Runta waxaa la ragga kama nixiso. Anugu maanta meesha ay tahay argarashadaydu intay siisay